Halkan maanta waxaan u soo istaagnay iyada oo culimmada halkan joogta ee taagan aad u jeedaan ay yihiin culimo ka socota masaajidda isu tegtay ee Umma United Mosques of America, oo ka kooban masaajid badan oo ku yaala gobolka Minnesota iyo gobollo kale. Waxaynay u soo istaageen halkan maanta munaasabad aad iyo aad muhiim u ah, oo ah gurmad masaajiddu ay u gurmatay ee abaaraha ka dhacay dalka Soomaaliya. Run ahaantii masaajidda Umma ee isutegani waxay si buuxda uga howlgaleen inay shacabka muslimka ee Soomaaliyeed ee deggan gobolka Minnesota ay ku baraarujiyaan inay si buuxda uga qayb qaataan taakulaynta iyo caawinta walaalahooga Soomaaliyeed ee ay abaaruhu sida ba'an u haleeleen ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Masaajidda markaa waxaa ka bilowday howlo fara badan oo isugu jira wacyigelin iyo ururin deeq lacageed la ururiyey. Marka maanta waxaan u soo istaagnay halkan inaan shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota gaar ahaan iyo guud ahaanba kuwa Soomaaliya ku sugan iyo meel kastoo ay joogaanba ay culimmadani ugu bishaareeyaan in maanta oo ay bishu tahay 5-tii bishii afraad qaybtii u horreysay ee deeqdaas ahayd la ururiyey ee la gaarsiiyey dalkii Soomaaliya gudaheeda. Wixii faahfaahin ah, insha Allahu tacaala, waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo culimmada. Marka waxaan hadda soo dhoweynayaa Sheekh Sacad Muuse inuu isna kelmad yaroo kooban oo soo dhoweyna yidhaahdo.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا عمل أحدكم عملا فليتقن. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, alxamdu lilah calaa nicmat alislaam wa nicmat aliimaan wa nicma aliijaad wa nicma maxaan ku yidhi alqiyaam limusaacadati almuslimiina asoomaaliyiin fi kulli makaan, khaasatan ee dadkay abaaruhu haleeleen ee weliba aan meel fog ka joogno. Marka annagoo intaa Ilaahay dhan ku mahadinayna, culimmada Soomaaliyeed intan hadda horteenna taagan keliya maahin ee way badan yihiin, meel kastoy joogaanna way isku taageen in la taageero dadka abaaruhu ay dhibaatada u geysteen iyo roob la'aantu. Marka ugu horraysa, Ilaahay baa weyn oo waaxid ahoo qaadir oo casiis ahoo khaaliq ahe, Ilaahay baa waxaan weydiisanaynaa inuu abaaraha inaga rafaco oo colaadaha inaga rafaco. Waayo dadkeennu waxay ka ducaysan jireen, mar kastay odhan jireen: "Ilaahay waxaan kaa magan gallay col iyo abaar." Col iyo abaar labadaba Ilaahay inaga rafaco. Ilaahay dadkeenna quluubtooda ha isku soo jeediyo. Intaa ka bacdina dee waxaa la yidhi markay dhibaata dhacdo muslimku inuu isku gurmado oo "Irxamuu man fil ardi yarxamukum man fi samaa" buu rasuulkeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa dadku inay isku naxariistaan oo ehelku isku naxariisto oo biniaadamku isku naxariisto oo qaraabadu isku naxariisato oo Soomaalidu isku naxariistaan oo naxariistaasi dhinac walba ay ka timaado oo aynu ka hor tagno wax kasta oo xiqdi iyo xasad iyo xumaan iyo qalbi xumaan keenaya.
Arrintan oo masaajidaha Umma ay u kaceen waa waajib diini ah oo na saaran, iyadoo aan loo fiirin gobol ama dhinac walba oo la fiirinayo oo keliya walaaltinimadii Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisu ku sheegay xadiidka shariifka ah oo nabiga calayhi salatu wasalaam uu yidhi: "Mathalu lmu'miniin", markuu ka sheekeynayay, "fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathal aljasad alwaaxid." Say isugu naxariisanayaan iyo caatifada ka muuqanayso mu'miniinta dhexdooda markii dhib uu jiro waa sida hal jasad oo kale. Markaasi rasuulka calai slam xadiiska wuxuu ku tilmaamay dhammaadkiisa jasadkaasi dareenka uu dareemayo, sida qof markii qandho haysto oo kale xubin kasta ay xanuunayso, qof dadka mu'miniinta oo kale meel kasta ay joogaan dareenkaas oo kale aan leenahay. Maalintiina loo soo sheegay abaarta, waxaan sameynay fadhigan ka kacnay masaajidaha ku midoobay Umma oo u taagan saddex qodob si ay dadka u ogaadaan kuwa aan weli hore u maqlin. Kow, masaajidahaasi waxay ku heshiiyeen deynbixinta masaajidaha. Laba, inay iska kaashtaan dacwada islaamka. Saddex, iyo danaha caamka ah Ee Soomaaliya iyo Soomaalida meel kasta ay joogaan ee guud ee midnimo hoos timaado inay ka wada shaqeeyaan. Iyadoo taas laga ambaqaadayo ayaa waxaan go'aan ku gaarnay jimcihii oo hadda lasoo dhaafay kii ka horeeyey, bisha March 25-keeda, in masaajidahaasi oo Umma ay gurmad deg deg ah ay sameeyaan. Waxaan sameynay guddiga gurmadka abaaraha Soomaaliya ee Umma. Masaajidahaasi ay leeyihiin, masaajidahaasi waxay go'aan ku gaareen masaajid kasta in sanduuq la dhigo, la istaago, a'immada markaasi masaajidahaasi ay lacag ururiyaan si walaalahaas loogu gurmado, muddo usbuuc gudaheedana lagu gaarsiiyo sida ugu dhaqsaha badan inta ugu horeysa ee soo ururtay. Marka masaajidahaasi Umma waxay howshan iyagoo ay sii wada lacag ururintii ay xisaabiyeen. Shalay oo bisha 4 ahayd ayaa kulan deg dega meel isugu yimaadeen, iyadoo markaasi lacagtii la ururiyey ay noqotay 47,250 dolarka Maraykanka ah. Lacagta la ururiyey waa 47,250 lacagta dolarka Maraykanka ah. Lacagtaas waxaa laga ururiyey masaajidaha Umma isku tagga ah. Masaajidahaasi ayaa isku tegey, lacagtan ayaa muddo usbuuc ka yar ama ku dhow ay ku ururiyeen 47,250 dolarka Maraykanka ah. Markaasi kadib lacagta intii lagu diray marka laga jaro, waxaan dirnay maanta lacag dhan $46,834. Waxaa halkaas ka arkaysaa lacagta la diray, hay-adda dirtay inay aad discount ay noogu samaysay oo 2% wax ka yar ay ku dirtay. Hay-addaasna ku mahad celinaynaa insha Allah iyo walaalaha howshaas ka qayb qaatay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dadka inay isweydiiyaan ayaa suurtagal ah, howshaan ma dhammaatay? Maya, ma dhammaan, waa qaybtii hore oo keliya. Waxaan guddigan wuxuu xalay la hadlay guddiga gurmadka abaaraha ee Awdal oo uu horkacayo Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jowhar. Guddigaasi xalay muddo hal saaca ayaan wada hadlaynay. Laba qodob oo waaweyn ayaan ku heshiinay. Kow, ammaanada aan ururinay iyaga inaan toos ugu wareejinno. Maantana way gaartay, alxamdulilah. Saaka ayaa la diray oo maanta bisha ay tahay Abril 5-teeda 2016 oo ah maalin Talaado ah. Lacagtii way gaartay, alxamdulilah, waa la diray. Laba, ammaanadaasi inay gaarsiiyaan baahida meelaha ay ka jirto say u kala baahi badan yihiin, wayna noo ballan qaadeen xalay guddigaasi. Waxaan halkaan marka aan kusoo gabagabeynayaa duco aan u ducaynayno dadkii ka qayb qaatay oo aan xusuusinayo xadiiskii nabiga calayh salatu wasalaam: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay addoonka garab iyo gargaar uu u noqonaya hadduu garab iyo gargaar uu u noqdo walaalkiisa kale. Walaalkaan ka hadlayno waxa weeyaan walaalka dhahaya "Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah." Dhiigga walaalnimada waxaa ka weyn kan ruuxda oo ah laa ilaha illa Allah. Kaasaana dhaqaajiyey, kaasaa sababay in xuduudaha oo dhan aan dhaafno oo qof kasta oo xanuun abaar gaartay oo walaal ah meesha uu jooga aan u tagno. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Xalay waxaan isku celcelinay lacagta ku bixi lahayd haddii administration cost wax la yidhaahdo, lacag maamul, kharash maamul haddii la isticmaali lahaa, $11,000 aan save garaynay, oo ah haddii safar halkan laga bixi lahaa, dadna ay ka shaqayn lahaayeen hawshaan, ama dadkii hadda shaqeeyey oo halkan wada jooga, waa guddiga halkan aad ka arkaysaan, haddii la baygareen lahaa howsha ay qabteen.
Marka waxa uu sheekhu sheegay in ay bilow tahay, lacagtaasina culimo ayaa guddoontay, guddi official ah oo ay hawshoodu tahay inay dadkii loogu talay gaarsiiyaan. Marka insha Allahu tacaala gobollada kalena waa ay gaari doontaa. Waxaan uun xusuusinayaa oon ku darayaa, wafdi baa ka yimid Xamar iyo koonfurta ka yimid oo hadda ku sugan gobollada Awdal iyo waqooyiga guud ahaan, kuwaasoo markaa runtii qayb ka ah gurmadkaasi. Waxaa hogaaminaya culimo uu ka mid yahay Sheekh Nuur Baaruud. Xalay waxay noo sheegeen guddidu inay si toosa ugu sugan yihiin goobihii ee abaaruhu ay ka jireen. Waxa guul ah maanta in sidaa laysugu soo wada gurmado oo laysku damqado.
Ilaah baa iskale mahad in camalka isaga ah oo ina danqiyey inaynu tallaabo yar qaadin, laakiin aan ka daraynin. Waxaan rabaa saad la socotaan diinta Islaamka markii dhammaanteed laysku ururiyo oo laysku soo xoodhiyo, waxaa lagu soo ururiyaa laba qodob keliya oo kale ah in Rabbi subxaanahu wa tacaala la weyneeyo oo la qadariyo oo la sharfo oo la ciseeyo, iyo qodobka labaad oo ah in makhluuqiisa loo naxariisto.
Waa qaybta labaad naxariistu. Naxariistaas annagoo ka duulayna oo nabiga sala allahu calayhi wasalam uu lahaa u naxariista dadka dhulka ku nool makhluuqa, Allahu jalla wacalaa baa idiin naxariisanaya. Taa isagoon ka duulayno ayaa waxaana danaqday ama dhaqaajisay tabartu haba yaraatabe abaaraha iyo dhibaatooyinka musiibada rabbaaniga loo keenay ama sababteeda ku timid oo ku habsatay walaaladeenna ku nool Soomaalida geeska Afrika. Taasaa Soomaalida meel kastay joogaan ba dhaqaajisay daafaha adduunka. Marka insha Allahu tacaala waxaa kaloo xaqiiqatan dareenkeeda leh jamcadii hadda bishan u horreysay oo kowda bisha Abril ahayd ayaa si hadda maqlayseen culammada koonfur ama Muqdisho Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo idaacadda laga dhagaysto gobolka Minnesota KALY dhahaan ayaa toos looga tabinaya daafaha ya gobolka Minnesota. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa isagoo Minnesota la hadlayo idaacadda u simarinhaya, annaga $2 waxaa jira dad fara badan oo inta isxilqaamaan $2 keenaya. Marka annagoo taa ka duulayna masaajidada waa la gurmaday, tabartanna waan dhaqaaqnay, meelo fara badanna dadaalku waa ka socdaa, taasoo keentay ka soo qaad tusaalahaan masaajidkan aan joogno oo kale dugsi qur-aanka markay macallimiintu dhaheen walaaladiin baa gaajo u dhimanhaya, carruurtii baa go'aya, in lagu yidhi 1700 bay soo ururiyay ciyaalkii dugsiga oo lagu yidhi qadadiin maanta la keeno. Ka warrama ciyaal 6 sano jira ama 7 sano jira markay macallimiintu dhaheen walaaladiin baa sakaraada, in 1700 oo door soo ururiyeen waa dareen cajiib leh. Marka waxaan leenahay walaalayaal, waxaana danaqday naxariista isaga. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waxaad ogaataan Allahu jalla wacalaa qur-aankiisa meelo fara badan, maadaama gurmadkii abaaraha weli uu socdo, gurmadkii bilow yahay, meelo fara badanna laga ordi Minnesota iyo meelo kaleba. Allahu jalla wacalaa wuxuu tilmaamayaa qofka biniaadamka waxyaabaha loo cadaabo gaalnimada kasoko waxaa ka mid a in loo naxariisan waayo makhluuqa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dhagays, carabi baan ku akhrinayaa fii suurati Alxaaqa. Allah wuxuu tilmaamayaa khuduuhu fagulluuhu ثuma aljaxiima salluuhu ثuma fii silsilatin darcuhaa 70 daraacan fasalkuuhu. Maxaa laga dambaysiiyey? Waa maxay sababtu loo cadaaba gaalka isaga ama qofka isaga? Innahu kaana laa yu'minu billaahi alcadiim, waa gaalnimadii, walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Masaakiinta in loo naxariisto naftiisa iyo cid kale toona kuma dhiirigelin jirin. Fii suurati Almudathir marka laga sheekeen dad saqaro la geliyey, maa salakakum fii saqaran qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nudcimu almiskiin wa kunna nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunna nukadibu biyowmi ddiin. Gaalnimadii waxaa lagu lifaaqay naxariis darradii qofka loo cadaabayay. Fii suurati Alfajri kalaa ballaa tukrimuuna ama yukrimuuna, waa laba qiro, kalaa ballaa yukrimuuna alyatiima walaa yaxuduuna calaa dacaami almiskiin. In agoonta aan loo naxariisanin, masaakiinta dadka baahanna lagu dhiirigelin waayo in gacan la siiyo, waa qayb laysu cadaabaya. Gabagabadii fii suurati Almaacuun ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yaducu alyatiima walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Waxaa u jeedaan gaalnimadii waxaa laisku lifaaqayaa naxariis la'aantii. Annagoo taa ka duulayna ayaa waxaan isu xilqaanay oon insha Allah sii wadaynaa in walaaladeena dhibaataysan geeska Afrika meel kastoo joogaanay gobolka Awdal u horreeyaan, kaasaa la danqiyay, diintaasaa la dhaqaajisay.
Anuu hal qodob baan ku daray arrintaas oo nin walba oo TV-ga fiirsan hayaa oo inuu maankiisa ku haya la rabo. Midda hore laba qodob baan ku daray. Midda hore waxaa weeye tacaawunkaad aragtaan aan sii wadno oo aan dadaallo, $1 ha ahaado ha ka badnaado, taas waa mid wey. Midda labaad, walaalaha Soomaaliya abaarta ku dhacdayna waxaan farahayaa, abaaruhu waxay musiibada ugu badan waxaa ka mid a dunuubta Ilaahay laga galo. Meel haddaa aragta abaari ku habsato, colaadi ku habsatay, dembi unbaa ka jira. Waddanka Soomaaliya waad aragta abaar buu ka bixilayahay, kuwa meel walba dhib baa ka jira. Marka waxaan odhan lahaa walaalaha Soomaaliyeed meelay joogaanba Ilaahay ha u noqdeen, xasadka ha iska daayeen, xaqdiga ha iska daayeen, dilka ha iska daayeen, xumaanta ha iska daayeen. Marka Ilaahay roob buu siinaya, istikfaar ha keeneen, markaa roob badan bay helayaan, wax badan baa u suuroobi. Waxaana rajaynayaa ina dadka Ilaahay abaaraha ka qaado, colaadda ka qaado, dadkii isu taagay arrintanna Ilahay waxaan ka rajaynaya miisaanka xasanaadka inuu isku ugu daro.
Waxaan ku soo koobi lahaa culimmada Soomaaliyeed Waxaan ka codsan lahayn meel kasta ay joogaan inay dowrkooda qaataan. Ninka culimmada ah mas'uuliyad weyn baa saaran, tu diineed baa saaran, tu akhlaaqeed baa saaran, inaysan ku gaabanin oo keliya gurmadka abaaraha dib u heshiisiinta iyo walaalaynta iyo dacwada iyo midaynta waddanka in ay qayb ka noqdaan oo dowrkooda ay tafciiliyaan. Taana aad iyo aad baan culimmada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba aan run ahaantii ooga codsan lahayn. Sheekh Nuur Baaruud baa saaka su'aal la weydiiyey BBC da oo wareysanaysa. Waxaa la yidhi: "Sheekh Nuurow, araggaagu waxaan ognahay inaadan indhaha wax ku arkin, bal ka warran dareenkaaga." Wuxuu yidhi: "Qofku haddii yani waxaa weeye qalbigiisu fayoo yahay, aragu wax weyn oo macnaho ii samaynaya ma jiraan." Waa nin run ahaantii Soomaaliyeed oo culimo ah oo weyn, isaga oo yani noocaas oo aynigaas intuu ka yimid koonfurta waqooyiga joogo xal isuu tilmaamahayay. Wuxuu yidhi: "Waxaa xalay la dhex seexday dadkii abaaruhu ay aafeeyeen, meeshii la isugu keenay oo bannaanha xalay la seexday." Marka haddaan arkayno qofkii araggiisa xataa yani waxa weye uusan 100% lahayn, risaaladiisa qaabku u qabanhayo, culimada kale ee caafimaadkeeda iyo da'deeduba ay ka yaryihiin, waxaa looga baahan yahay risaalada inay yani risaaladooda ay gutaan, mas'uuliyaddooda ay ka soo baxaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo wixii adduunka iyo aakhiraba khayr noogu jiro. Wabillahi towfiiq.
Halkaa waxaan ku haynaa rasiidkii ee lacagtaasi 46,832 dollar ah, oo ah lacagtaasi ammaane ahaan masaajidii soo ururisay inay si toos ah ay u gudubtay oo ay maanta gacanteenna ka baxday. Wax kharash ahoo dhowr boqola oo lagu diray oo aan ahayn inay dhammaan lacagtii ay insha Allahu tacaala halkii loogu talagalay. Waxaa runtii aad iyo aad wax loola qiirooda ah oo runtii Ilaahay mahaddii ah ee aagga Saylac, gobolka Awdal ilaa Minnesota, dareenkii Soomaaliyeed inuu isku xidhan yahay oo gurmadku Muqdisho, Minneapolis ilaa iyo Boorama ilaa Hargeysa ay isku wada xidhan tahay, oo Soomaalidii hay'adihii awal u soo gurman jiray UNHCR iyo hay'ado kale keliya oo cuntada iyo mucaawinooyinka keeni jiray keligood aan lagu kaaftoomin, ee Soomaalidii maanta ay isku tashanayso, doolar kasta oo qofku Soomaaligii hayo uu qofka walaalkiiya u hurayo. Waxay ku tusaysaa walaalnimada iyo isjacaylka ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya. Mahadcelinna mahadnaq waxaa mudan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee isku keenay. Waallafa bayna quluubihim ayuu Eebbe yidhi subxaanahu wa tacaala, isaga ayaa qalbigeena iskeen jeclaysiiyey. Waxa kale oo mahad leh qof kastoo Soomaaliyeed oo ka mida jamaacada masaajidaasi Umma iyo meelaha kaleba